May maqlaysaa?
Waanu ku maqlaay, ku soco, ku soco.
6 o'clock bay sheekadoo dhan bilaabmaysaa oo 1 o'clock weeyaan meetingka Florida markuu la leeyahay madaxweynuhu. Laakiin imika sheekadan aan idinku soo cararay waxa weeyaan waraaqihii markii lasoo saaray ee UN-ka lasoo alaabtii lasoo hordhigayay baan la akhriyayey. Waxaa la yidhi kursigan ay Soomaaliya ku fadhidee UN-ka ay ku fadhidaba Somaliland baa iska lahayd. Wahey, warya, waan ka baxaya. Taasaan ku farxay markaan akhriyey baan idinku soo cararee. Waan shaqaynaya, waa inoo hadhow.
Yaa yidhi arrintaa? Wallaahi bilaahi
Waa arrinta ha kursiga, kursigeena inaka iskale, kursiga in laga qaada imika la rabaa. Waana nagu soo noqonaya, waan shaqaynaysa.
Marka halkay ka soo baxday? Warkaas halkuu
Edo, kursigaa, edo, kursigaa waxaa lagu siiyey warqadeena inaku Britishka ina siiyeen aan ka go'nay.
Eeg, inay fahantaan baa fiican. Eeg, iminka halkuu ka soo baxay hadalkaasi baan doonayaa only.
Way carartay, way carartay, shaqay ku jirtaa. Naaliyay, ku soco, ma haysaa warka adigu?
Halkuu ka soo baxay buu tiri, halkuu ka soo baxay bay tiri warkaasi.
Edo is on Twitter, Twitterkay ku qoran tahay. Markaa shalayta waxaa hanjabay.
Anigaaba iska soo qori kara ee eeg, haddaan doono anaa iska soo qori kara.
Edo, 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 bismillah.
Dee horta isuga. Eeg, wararka warar lagu kalsoon yahay, cid lagu kalsoon yahay ma laga soo xigtay mise qof baa iska soo qoray? Annagu ujeedadan leenahay waa kaas idin weydiinay.
Edo, nin cadaana baa soo qoray warqadan de imika ay ku fadhido Soomaaliya United Nationka, UN-ta ay ku fadhido. Dee xaqiiqatan inakaa lahayn markan ka go'aynay 1960s. Inaka warqad baa layna siiyey oo laynooga soo hambleeyey xataa the White House aan jaraa'idadii, xataa ninkii berigaa White Houseka fadhiyey aan hayo iyo hadalkan isdhaafsanay iyo inay mabruuq inagu soo yidhaahdeen berigaas. Marka United Nationka warqadeena inay dadkani ku fadhiyeen taasi waaba runa, waan ognay, because iyaga warqad Italianka markay ka baxayeen iyagu maa la siinin warqada, inakunbaa haysanay warqada aan ka tagnay Soomaaliya, aan inaku de aan Somaliland layna yidhaahdeen ka go'anay. Warqadaas inakay ahayd, inakay naga xadeen, inakana United Nationka ku fadhiyeen warqadaas.
Ha may, taa waynu ognahay, taa waynu ognahay, absolutely.
So taasi waa common knowledge imika haa.
Ayagoo hoosna may qaadan.
Waynu ognahay. Anigu ujeedadan lahaa waxay ahayd taas. Eeg, waynu ognahay, waxaynu ka doodi karnana maaha, laakiin hadalkan dee maanta soo duulay ma United Nationka lala tegayaa oo ma war halkaa tegaya oo yacnihii dad dee ay soo saareen dee wadamadaas inoo doodayaabaan ujeedada.
Maha ninka inoo doodaya Twitterkuu soo dhigay warqadan imika, bismillahi, warqada Twitterku imika soo dhigay. Talabaad waxaa hanjabay xalayta hanjabaadii Ruushka jeediyey ninkii u fadhiyey United Nationka, qoladan ina aqoonsatay Israa'iil. Ninkii u fadhiyey ayaa hadlay shalayto, idhi ninka kasoo horjeedsan kara iyo qofka kasoo horjeedsan kara aqoonsiga maanta Israa'iil Somaliland siisay waa kuma? So hanjabaad baabuu sii bixiyey intaanu maanta fadhiisanin, aanu dee hadalka khudbadda inoo bilaabin. Already waa lagu sii dhaga hadlay dadkan. Hanjabaadii Ruushkana wuu jeediyey shalayto.
Maxay ahayd guushaan sugayniyo waan gaadhnay heestaa dee sometimes inoogu tiro iyo waliba maalintii maxay ahayd heestii, heestaa awal gabadhii qaaday teebay hey odhan jirtay. Heestaa waan ka helaabe.
Maanta anigu qosol.
Heedhe.
Ninkiibaa inta inoo soo hanjabaya, uu hanjabaya ole waa ninka hadlaa, ninkeebaa hadlaya buu yidhi, ninkee?
Nayley, Aljazeera maanta South Sudan baa naga difaacaysay mogta, oo xitaa soo bandhigtay 60kii inaynu qaadanay aqoonsigan aynu qaadano British aan ka qaadanay. Kadibna Itaaliya aan la midownay, laakiin wax la kala saxiixan ma fahante. Kadibna markii uu qabsaday rejiimkii, bal fiiri, Ilaah kugu dhaarshay, si South Sudan saas noogu sheekeynaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal adduunkii baa saas noo sharxaya.
Is historical baa dhacay wallahi.
Ma wax baa horta qarsoon? Ilaahay baan kugu dhaarshay, historygeeni baa saa loo akhrinayaa oo la leeyahay Britishkay ka qaateen, halkaas bay mareen, Siyaad Baraa haddana burburiyey, genocide baa ku dhacay. Ninka orda soo dhegeysta dooda ka dhacday maanta Aljazeera.
Waxaasoo dhanba waxa ka horeeyey intaanay South Sudan inoo hadlinba, waxa ka horeeyey amiirka Dubai jooga oo historical keenii iyo warqadaheenii iyo United Nationka siday ku fadhiyaan inay warqadahan xadeen goormiyo goormo kasoo sheekeeyey. So tani way soo socotay. Talabaad, waxaa lasoo edo waxaan xalayta akhriyayey foreign affairska Israel warqad dheeruu soo daabacay ayaan xalayta akhriyayey oo dee sheekadan ilaa October ay socotay oo muujinaysa baa lagu leeyahay Donald Trump inuu the green light ka haysto, lagu yidhi ku soco Israa'iil. Ay sheekadan isla wada ogaa ilaa October, November, December oo maanta la taagan yahay 26-keedii layna aqoonsaday kasoo shaqaynayay. Ay Israa'iilna ku tiri Maraykanka, ninkan foreign affairska ka sheekeynaya warqadiisa ku daabacay oo ku idhaahday haddana anaku ku dhawaaqno as Israa'iil haddiina la yidhaahdo anaku ku dhawaaqno, Washingtonna waa inay sheekada nala qaadato. Waa sheeko lagu soo heshiiyey. Donald Trumpna green light ugu dhuftu yidhi, "Okay, go for it." So markaa even Maraykanka ayaaba ku ogaa ay ku ballameena haddaan ku dhawaaqno Washingtonna waa inay nagula dhawaaqdo weeyaan. So waxani waa ilaa October bay sekadani soo socotay. So iminkunbay dee warqadihii laynoo soo daynayaa iyo hadalkii isdhex maray iyo dee communicationkii wuxuu ahaayoo dhan iminkunbaa laynoo soo daayay mooyaane, they've been working on it since October baa lagu leeyay. Uu yidhi waan ka wada shaqaynaynay, go'aanna waxaan ku gaadhnay Israa'iil hadday ku dhawaaqdo Washingtonna inay nagu raacsantahay, Washingtonna America ay ku dhawaaqdo. Okay baa laysla gaadhay. Green lightkana waxa soo siiyey Donald Trump ninka la yidhaahdo. Saasuu soo daabacay ninka u fadhiya Israa'iil foreign affairskiisu ba ku socda.
Waad mahadsan tahay inadeeray, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan ka digaya anigu Waxaan gelayaa dagaalkii ergaskaan gelayaa xaggaasaa nimankii waxaan difaacayaa IDF-ka Ingram iyo Hangaaragii. Marka insha Allah waan kugu soo noqonayaa markaan xaggaa war ka soo helo insha Allah.
Soo buufi, soo buufi.
Waayahay, waayahay, asalaamu calaykum, hablahana waa salaam.
Haye.
Ninkii Xasan Shiikh ahaa Jabuuti buu joogaaye, ormuu soo cararay.
Waad mahadsan tahay. Ha, waan arkay.
Jabuuti buu tagay, xadkii Jabuutina waa la xidhayo. Ciisiyo Samaroon buu isku yeedhaya, ayuu leeyahay heshiiya. And then Jabuutina xadkii bay xidhatay baa layidhi, ba Jabuuti iyadaabaa odayga yaraa caloosha weyn iyagaaba isagaaba wax nagu qabay markii hore, xadkiisa ha xidha maaha arka ha ula baxo. Maanta hanjabaadan uu Xasan Sheekh wadaana wax alaala wax ka soconayaa ma jiraan because dal la aqoonsaday baanu nahay, we recognized.
Horta Boorame wax fiican horta wax fiican baa ka dhacay Boorame.
So hanjabaadooda waxba ma naga darayaan.
Horta wax fiican baa maanta ka dhacay oo shacabkii Boorame waa kacay. Waxay dhaheen maaragtay markasta waxaanaad la mudaharaadaysiin ma garan karnay, edab yeesho guryihiina ku jiro, dowladdiina maaragtay aqbala. Horta halkaasna guul baa kasoo hoyatay maanta oo dhallinyartii maanta way u kacday dalkii. Hana la taageeray dheheen aqoonsiga yimid, maasha Allah. Horta waa mahadsantiin, waa idinka sii soconayaa. Dhammaantiin kulligiin maaragtay aad baad mahadsan tahay generaalow, adiguna inaadeer baad mahadsan tahay.
Adaan mudan, adaan mudan. Soo dhowow, qolka waa qolkaagi weeya.
War follow follow gareeya.
Insha Allah tacaala.
Dee 150-kiina ay walaalayaal isoo follow gareeya intaana meesha ka degin. Wax yar baan saarnaanaya, hala isoo follow gareeyo, gacanta ii wada taabta hal mar.
Soo follow gareeya anigu inaadano.
Ha wada follow gareeya inantaa, ha wada follow gareeya inantaa, hala wada follow gareeyo. I am the queen maxaa ugu qoran? I am queen of Landers. Ha, queen of Landers, hala follow gareeyo. Soona dhawaada. Bahalkan inoo qarxiya, bahalkan maxaa la yidhaahaa? Bahalka xagga sare saaran inoo qarxiya.
Shaashadana u garaaca, live goolkana u qarxiya dee oo giftiga bixiya reer Somaliland.
Ha, live goolkana inoo qarxiya.
Reer Somaliland horta maxaa faqriga ka dhigay inaadan, maxaa faqriga ka dhigay dadka?
Inoona share gareeya, inoona share gareeya.
Akoonkayga kale oo waxbaa ka buuxaye, waaba maanta waaba qarxi lahaa kan eber waaye.
Inoona share gareeya.
War qarxiya, qarxiya in maadareyaal, khayr Allah idin siiya.
Ku socda bisinka ma joogtaa? Ha, bisinka waa mashquul. Dhakhtarkii meeyey? Dhakhtarkii buufi, dhakhtarkii miyuu naga mashquulay? Dhakhtar Muumin.
Inaadeer waan joogaayo, meel waan yaro fogahaya, siiya dhakhtarka, anigu dhakhtarkan dhegeystaayey, ku socdo.
Dhakhtar Muumin oo ma joogtaa? Qadaadweyntii bal buufi, buufi qadaadweynta. Dhakhtarkiina ma digaaggii buu daweynayaa talow?
Yaa.
Haya, maya, digaaggii buu ovenka gelinayaa ee cuntadii buu karsanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco Fogaanow, ku soco.
Dadku garaamkii bay ku wada mashquulsan yihiin. Warniyo how hortaa hees baan xasuustaa nin la yidhaahdo yaa sameeyey talow heesta? Abwaan Qiiqi miyuu ahaa niyo? Ma fahanti? Hees uu qaado, heesihii uu kusoo shaabxay yarkan la yidhaa BK, ma fahanti? Heestaasaa maanta inagu wanaagsanayd moogti. War waxaa jira arrimo kalo fara badanna way jiraan. Nimankii dee nimanki waa isku habar wacdeen. Nimankii kale ee dee xagga ay naga xigay banqiyaamana iyaga laftigoodu arrimaha ay arrima waxbay magaranaysaa ayay way jahawareereen, magaranaysaa, iyagana dabaylaa ku kacay. Marka adduunyadu waa ayaamo oo dadka qaar baa waxay moodayeen horta nimankan wax la qaybsanay. Nimankan waa niman, magaranaysaa, la guumaystay. Qofku haddii guumaysi uu galo oo lasoo guumaystana gob ma noqdo, soo moogido. Iminka bal wadamada, magaranaysaa, ayay la guumaystay oo dhan haddii aad tigtid, jab roodhiya lagugu dilaya. Wallaahi wax weyn iska daa xataa, yacni jab roodhiya lagugu dilaya. Haddii xataa jab roodhiya lagaa waayo iyo waxa lagu odhanayaa maxaa u nooshahay? Ma fahanti? Iminka bal waxaad eegtaa waddanka lagu yidhaa South Africa. South Africa habeen ma socon kartid oo naftaa lagu dhaafinaya. Wadamadan Afrikaanka badankooda la wada guumaysto oo dhan waa caynka midh midh dee, ma garanaysa, ayay uu Ilaahay u sahlay mooye oo dee amnigooda aada loo adkeeyey mooye. Marka nimanka waa la guumaystay. Marka waxay kaga dhigtay uun, maxaan ku idhaahdayey, Somaliland yacni waxay u haystaanba adiguna inaad u tahay qof, ma garanaysaaye, inay ku guumaystaan. Qof ibni aadam oo u fakeri karo qofkan waa adigoo kale. Adigu markaaba marka lagu idhaahdo wareedhe general, haa, waxaad odhanaysaa waladaa soo dhawo, bal waxaan cunaya wax ila cun. Ma fahantay? Isagu laakiin wuxuu doonayaa waxaagana inuu cuno, waxa ummadda kalena uu cuno, adiguna aad tiraahdo waa madaxdii, ma garanaysaa, soo dhawow. Nin dee ku qadiyey dee odhan kari maysid waa madaxdii soo dhawow. Marka in adeer, haa, maya ee Dan Sugulow, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayey, dee ma imika naxariistii waa dhamaatay. Cid la baryaya iyo cid loo naxariisanayo iyo waxaas ma jiraan. Ma fahantay? Dadkaaga dhinac ka raac, hadduu diido madaxa laga goynaya.
Asalaamu calaykum. Inta ku jirto oo dhan waan idin salaamaya, iyo inta hoos fadhida wax oo dhan kulligiin waan idin wada salaamaya.
Wacalaykum salaam, soo dhawow ex miyay, ku soco.
Walaalo, waa idin salaamaya. Maye walaalo, Ilaahay ishooda iyo fidnadooda Allaha inaga waxeeyo. Waayo waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin, runtan kuu sheegayaa, waa jalas waxay inoo daba socdaan. Waxay isleeyihiin hadday idinka baxaan dadkii wax qorayay, dadkii tacliinta lahaa, hadday inaku aynu baxno inaysan ayagu midoobi karin ayay og yihiin. Oo maanta Hawiye iyo Daarood ay nagta iska saarayaan. Marka waxay isleeyihiin ha idinku dhex jiraanoo weligiin ha idinku dhex jira, ha idin kala qabtaan. Marka taas weeyaan waxa ay jalaska nooga yihiin, ay Yuhuuddan iyo gaalka noogu sheegayaan. Ayagiibaa gaala la joogtaa, ayagiibaa ciyaalkoodii gaala isticmaalaysaa, iyagay wadankoodii gaala ilaalinaysaa. Ayagoo kale mayagaa ka hadlaya? Ma ka hadli karaba. Ibraahimiyadan iminka ay Yuhuudda ku jirto iyo gruubkan Carabta ay ku jiraan, Xasan Sheikh asagoo u sujuudaya ra-iisul wasaaraha maaha wasiirkooda arrimaha dibadda, intuu ra-iisul wasaaruhu diiday oo baryayuu sujuudayo Yuhuudka ayaaba meel walba taalla. Ma fahante? Marka waxaa ka maqan in markii horena calankan soo aanaku keennay oo Yuhuudu bixisay, iminkana sidii oo kale, iminkana xornimo aanu qaadana ma lehe, teeni un weeyaan tu ay ku doodayaan oo ay Yuhuuddu soo caddaysay intan isku gruubka ah.
Marka tiyeenii aan kursiga ku fadhiisano, anu waxaaba ka baqayaaba inay duurka wada galaan. Marka maxay samaysan, maxay noqon ayagoo homeless ah inay markaa noo soo dawarsi tagaan? Marka Ilaahay Rabbiga caadile, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Xaq ma arkayaana, Allah xaqa ha garansiiyo. Ino kale Ilaahay na xifdiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Alla soo qabsada, soo qabsada. Qolada dushu waa ka daashay, waa ka daashay. Soo qabsada, waa buufinaynaa, waa buufinaynaa, waa la buufinayaa qadaadweyn.
Waa dacawo.
Walaalow, soo dhow.
Halkaa aan kasii qaate. Inantu waxay tiri kuwii wax u qori jiray waa innaga. Inaadeer, qoraalkii iyo wixii way dhammaadeen, nimankii waxbay barteen, laakiin innaga waxaa laynagu bartay, waxbaa laynagu bartayoo cashuur macaan baynu bixin jirnay. Dadka cashuurta bixiya, dadka dalkoodu wax soo saaray ee dadkoodu wax soo saaraan, nimankan waxa weeyaan xayawaanka inaad aragtay mooye, duurjoogta iyo xayawaankan aynu dhaqano ee maxaan ku idhahdaa xoolahan aynu dhaqano, waxaa jira parasite afka qalaad lagu idhaahdo ama lagu idhaahdo, maxaan ku idhahdaye, af Soomaaliga dulin baa la idhahdaa, dulin baa la idhahdaayo. Waa noolo noolo ku noolo, waxa weeyaan sida bahasha la yidhaahdo
Waa runtiisa, bointigaasna wuu jiraayo dee canshuurtanay qaadanayeenay waxaynayeen, laakiin wallaahi cilmigii waa la wada bartay iyo waxbarashadii, laakiin haddana qofku mar dadkaa kale caqli badan oo cilmi iyo caqli haddaad isku darto meel walbaad gaadhay. Laakiin dhibaatada jirta ree dadkani caqliba ma leh. Cilmi hadday bartaan xitaa kooda caqli profesoorka ayaad mar waxyaaluhu ku hadlaya aad wallaahi tacajabaysaa ood is leedahay ma ilmo yaroo ciyaaloo 4 jira. Marka caqli baan jirin. Marka cilmi bilaa caqligii ma shaqeeyo. Marka caqligii baa ma caqli baysan lahayn.
Bankii qiyaamaha waan ku salaamayaa, Big Buuhoodle yaa.
Dekeda iminka dekeda Berbera waxay ahayd dekedii ugu soo wax soo saarka badnayd. Xoolaha ugu badan ee East Africa ka dhoofaana waxay ahayd dekedii ka dhoofi jireen, ma fahantay?
Waa run.
Yacni cashuurta keliya ay soo saaraan, yacni marka koonfur oo dhan la isku geeyo iyo waxa isku balance, ma garanaysaa, ayay hafweyd ahaan waxa dekeda Berbera, ma garanaysaa, ka wax soo saar badnayd. Nimankan dhaqaalay ku qabeen dalkan iyo dadkan. Qof madaxiisa la cashuurayo iyo dad xoolahooda la cashuurayo, waxa dee dhaqaalaha ka soo galaaba halkan ahayd. Haddii ay noqoto markii laga kireeyey, maxaan ku dhahdaayey, Maraykankana, dee dekeda Berberunba xoolaheeda la cuni jiray. Maraykanka dekeda Berberunba lagula saaxiibay, meel kale lagulama saaxiibay. Waqtigii dee dekeda Berberu Maraykanku qayb ahaan u dhisay, ma fahantay? Dekeda Berberunba intuu kula saaxiibay Siyaad marhalkaas uu cashuurta iyo uu hubi ugu bedelow lahaa, ma fahantay? Oo waxay siiyo uu ku dawarsanayay uu lahaa waa dekeda waa siiyey, ma garanaysaa, bayskii dee anigana waxay siiya, ma fahantay? Uu ku dawarsanayay. Markaan niman lagu dawarsado baynu inagu ahay, lagamana maarmayo oo nin dee, ma garanaysaa, wixiisii la cunayo on hadlaynin baad ahay oo dulman. Markaa dulinkii waa noolo lagu dul noolaa baa tahay, tii baa la raadinayaa, tii baa la isla waayey. Markaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ma fahantay, ilaa kuwa inaga waashay dee Ilaahay miyirka ha u soo celiyey, waa inay waxaan fahmaan unbaa dee muhiima. Waxaan lala isla waalaya, dhulka la iskula dhacaya ee waa hadday hawadii noqoto lacagtii kasoo baxaysay, waa hadday noqoto dee meesha keliya ay maraakiibta ugu badan kusoo xiratay ee qulqulaan waa marinkan Baabulmandabka, ma fahantay? Somalilandna waxbay ku leedahay maraakiibta meeshaa maraysa. Meesha keliya ay ku nasan karaan maraakiibta iyo badeeduna degan tahay, ma garanaysaayey, haddii uu dagaal dhacana buuraleeya ay ku gaban karaan maraakiibtii ku badbaadayaan, waxa weeyaan Berbere iyo, ma garanaysaa, iyo nawaaxigeeda, ma fahantay? Waa meesha keliya ay maraakiibta ku nasan karaan ee, ma garanaysaa, koontiinarada maran intay ku daadiyaan ay socdaalkooda dib usii wadan karaan. Waxay noqon kartaa meel maraakiibta kale ee soo socota ee faaruqina ay koontiinarada halkan kasii qaadan karaan, ma fahantay, shixnadahana ay isku wareejin karaan.
Marka 35% ilaa 40% dekada Berbera iyo marinkan Baabulmandab bay maraan.
Waa run.
Dee meesha loo baahan yihina waa Berbera. Meesha keliya atmosphere-ka ama hawadan cerka laga galay ay ka furan tahay waxa weeyaan waa Berbera area, lama ma garanaysaa, gobolkan Sanaag, ma fahantay? Waa Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeedu bay ka mid tahay ee sandaleedada sida fudud looga diri karo. Marka dee adduunyadu halkiibaa la isku haystaa iyo khayraadkan ceegaaga iyo buurahan dee ma garanaysaa sidii Ilaahay, ma garanaysaa, ee laleeyahay qasnadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam baaba kuba aasanba. Marka nin wax lala qaybsado, wax lala cuna la doonaya. Idinku iska ilaaliya walaalkan laydinku dabrayo. Walaalkaa waxba kuuma ogola, ma fahantay? Walaalkaa walaal war cida ciidana adduunyada walaala maaha. Adduunyada oo dhan interest baa ummadda ka dhaxaysa, ma fahantay? Waana laysgowracaa, intereskana laysku dilaa, intereskii baa laysku dilaya. Marka cidi kuma doonayso walaal, kuma doonayso Soomaalinimo, kuma doonayse in lagu cuno oo lagu rartaa lagu doonayaa. Haddii aad aqbalaysidna adiga kuu taalo. Marka ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay waan toos oo caqligiinu ha shaqeeyo. Wax Soomaali laydhaa ma jiraan, wax walaal laydhaa ma jiraan. Walaalkaabaa maanta haddaa lagu idhaahdo $500,000 qaado, walaalkaa madaxiisa keen, waad geynaysaa niyo. Marka adduunku interest isku, ma fahamtay? In waayo waxaad ka fikiraysaa intaad nooshahay niyo nolol yaro raaxala ku noolo aakhira danteedii. Ma fahamtay?
Astaghfirullah.
Ah, wallaahi Sumaya, haddii inaad lagu dhiibo $500,000 oo lagu yidhaahdo miskiin dadka u wareeriyeyna dhaafi, walaalka madaxiisa keen, waad geynaysaa iyo 500 waad qaadanaysaa. Waayo waxaad odhanaysaa afartan u dhalay nolol raaxalaa ku u kadeede, ha iska noolaadaan, isagu kulli waa dhimanayay.
Maya, allahuma aamiin. Ilaahayna waxaa nama geliye, maasha Allah, waxaynu nahay dad fiican.
Marka argagixise iyo waxaan nimankani 500 bay isku dilaan oo $500 iyo $50 baa la isku dilaa meeshan koonfurta la yidhaahdo. Marka wax walaa la yidhaha ma jiraane, ma fahamtay? Kan buu hoodana isagu wawaalaya, caqli ma laha moogtay. Kan buu hoodana caqli ma laha moogtay. Wuxuu garan laayahay xoolahaaga, ma garanaysaa, iska dhoofso, beriskaaga iyo berberaha kaaga soo dego, reerkaagu nabadgelyaha ku noolaadaan, qorigan iska dhig, ma fahantay? Xooluhu waa kuu kabcaan, dowladda ku cabaado, waxaad tiraahdaa xoolihii shilin baa cuntay, ha lai talaalo. Intaasunbaa, ma fahantay? Iyo ceelashan iyo baraagaana ha lanoo badiyo, biyo qabatina ha lanoo sameeyo, ma fahantay? Meelo xoolahu daaqaan ha lanoo xidho. Intaasaad u baahan tahay, waad wareersan tahay, intiina waad helaysaa. Marka adiga maxaa kaa galay nin koonfur jooga oo cambuulo cunaya? Cambuulada maba cuntid be, beriis cad bay dhaha gaariday. Waan ka baxay, soo qabsada.
Aad iyo aad iyo laakiin soo dhow, maxaad haysaa cusub? Laakiin wax ogaal weeyaane yaa. Laakiin ma joogtaa? Miyay ka kacday talow xafiiskiiba?
Waayo waxaa laga yaabaa inay wax samaynayso, way ku jirtaa laakiin.
Warmay arrimuhu Haa, warmay arrimuhu waa caynkaa weeye.
Maya, waa runtaa, waa runtaa, laakiin Ilaahay iimaan la'aantaa innaka Ilaahay naguma sallido, Rabbiga caadili.
cidna
Marka waxa weeyaan dhul ayaguna ma yaqaanaan koonfur, may baranin dhul, maxay ahayd reerkan Dhulbahante. Koonfur ma yaqaanaan, laakiin wallaahi inayna hal habeen isla hoyanayn. Marka ha loo daayo, waayo qofka waxaa la yidhi qofka waalan maxay ahaydeen, waa loo dhul intuu waa waqti baa la siiyaa. Marka ayaga hal waqti ha la siiyo, ayagaa arkaya koonfuri. Ayaga ma rabto, inakayna rabtay waxay walaaqaysay, laakiin maanta marka laga baxo ayagaa arki doona jawaabta la siiyo.
Abtiyaashii maxaa kartaa waryaal? Abtiyaashii maxaa kartaan daaya abtiyaashii.
Maya, ma haysano, ma haysano, waaban jecelnahaybe walaalo. Waxaan u sheegaynaa waanu jecelnahay inay dalkooda Somaliland kusoo xidhmaan ee reerkana inayna hallegin koonfurta.
Abtiyaashay laba jeer baa khiyaamo ku dhacday. Qoladii ma jeerteen waxa weeye markay wadankii baalka inaga hor yimaadeen, meeclay kaga tagtay. Xasan meecluu kaga tegey. Xaggii waxa weeye xaggeenii waxa weeye ma iman karaan, way baqayaan. Xalay waxaa aad baan u qoslay habeen hore iyo meelo qolol ay leeyihiin baan xoogaa yar dhegeysto, xagga hoose ka dhegeysto. Dabeedna waxaa ku leeyihiin meel waxaase inaga teg oo Daarood oo inagii Jubbaland saxeexnay oo inagii Puntland kala tagnay oo waxa weye idoor islaynay oo baalkan nimankii waxa u tageen baalka daroon bay inoo soo kaxaysanayaan, xaggaynu qabanaa? Markaasay qaar leeyihiin Niyo hadda Etoobiya maskaga biiraa qolo dowlad deegaanka qabano, wuxuu mid leeyahay oo dowlad deegaanka waa la gumaystaaye. War gumaysigaa inoo dhaaf. Wallahi billah, xalay aad baan u qoslay. Gumaysiga inoo dhaaf, gumaysigaan taglo, gumaysiga dowlad deegaanka u tagno, Etoobiya hayna gumaysatay. Laa ilaaha ila Allah waxu rasuulullah. Aad iyo aad baan u naxay wallah.
Waa reerkaa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, sidai u fogaadaan ma fahamtid nacayb.
Waxa weeye
Haddii la yidhaahdo maanta Isaaq wuxuu galay, ma garanaysaa, jannadii, anagu cadaabtaan u gelinaa bay odhanaya.
Oo baalka berigii hore waxa weeye dowladdii hore ee baalka Siyaad Barre, dowladdii baynu islaynay, militarigii buu ahaa. Waxa weeye hal reer moojaane oo la yidhaahdo Baar Samo oo ay u bixiyeen ma dareemin moojaane, inta kale qabiil bay kusoo raaceen. Qabiil waxa weeye hubaysan. Hadda militarigaa dagaalamaya ugu xooga weyna Africa oo dhan ayaa il dagaalamaya, diyaarad baa lagu duqeynaya. Tiibay waxa weye baalkeen ayay odhan waayeen. Waxa weeye iyagii ama dee qiilqiil ku jire. Waxa weeye bal iyagu horta ha soo kala adkaadaan, dhinacday ka soo qabtay dhagagayagoo yaacaya baalkan. Waxa weeye reerkaasu may waryaaraheen, war bal sidan isbaa iyagii baa qiilqiil ku jire, maxaa ku yaacaysaa? Mase ma dareemin, ma dareemin, goorta waxaynu ka gallay iyo waxaynu u geysanay maanta markii baalkan ay dhacday tii maanta Laascaanood dhowaa, reer keliya oo tegay oo waxa weeye reer ahaan ula dagaalamay may jir ilaa waxa weeye militarigii lasoo saaray oo ay nagu bilaabeen oo waxa weeye Dhakayn inankii ilaahay Sacdi Orise ay reerkiisa damireen markuu ka daba tegay dhowr nin dileen iyo Qorilugud iyo xaggan meel walba ayaa ka bilaabay. Markaas reer ahaan ula dagaalana, xitaa hub maynaa sii samaysan.
Waa run. Marka xitaa wallaahi waa loo turayey, wallaahi waa loo turayey.
Maya, militarigii waxa weeye, militarigii waxa weeye oo u turayo oo ka soo baxa iyo meel kale laga weerarani marka soo marba intaa soo waxa weeye dib ha loo celiyo uun bay ahayd. Militarigaan weerarayn, war Muuse fasax, Muuse la ka soo baxa, war Muuse fasax, war Muuse. Xitaa waxa weeye baalkan ciidankii baa la fasaxin.
Waa run.
Dadkii shacabkaa baan ugu tegin. Waxa weeye markaa nimanka waxa weeye abtiyaashay, waxa weeye sida kale waxa weeye anigu waan jeclay, waa abtiyaashay, laakiin waxa weeye waan garan waynaya waxa weeye cudadan waxa weeye ilaa heerka iyo nacaybka heerkaas. Xitaa waxay garan waayeen iminka war inagu dee beriga inagu tagnay ninka istiraani Daarood ahaa, inkastoo dowlad ahayd, innagiina waa inaga u raacnay. Maanta inta yar hadday dhacday, wadamo dhan baa burburay, reero dhan baa rugmaday, intaasoo boqolaal kun baa dhintay. War innaga waxa weye waa dhow baalkeere. Haddii dagaal dhacayna magaalo yar bay ka dhaceen oo mar baynu nagu gooja cad ugu tegayna oo mar baynu baalka soo cararaynay. War iminka wixii dhacay dhaceen leeshiino, intaasay keliya ay garan waaye oo xitaa hadday yidhahdaan baalka halkaa ha noogu imanina, guddoomiyaha iyaga annagaa leh, baarlamaanka iyagaa samaysanana, wax iyagaa samaysanana, dowlad waxay naga dhexayso un baalkeera guud hay naga dhexayso ka xukumaya waa annaga. Ila awalba iyaga dowladda hoose xukumayay, iyagaa meel xukumayay.
Iyagaaba isxukumaya, yaaba la joogaba.
Balasaabka annagaa yeelanana, kan annagaa yeelanana, wax walba annagaa yeelanana, dowlad central oo dhexe annaga yeelo baalkeer. Xisbiyada ha la badiyo oo xisbi baan doonayna soo samaysane, saddex xisbi waxa weye ka taro ilaa shan xisbi ha la sameeyo oo sidaan u soo galo xisbiyada waxa weeye oo xulafo ay samaystaan oo waxa weeye iyagoo sabarooro ka yar baa xukumayey, intaasoo baadka sare xukumayey. Maanta waxa weye dee hartiga waxa weye marka la isku daro ka badan.
Walaal, caqligaa la isku raacay, waayo caqli ay ku xasilaanba reerkani male, amba waa ree ayeyday.
Marka waxaan garan waaye waxa weye anigu waa reebtigay, waa reegay, dhan walba waxa weye iyagaa dhahay.
Waa reeraan xasil lahayn, fudayd baa wax walba ka waxaynaya. Iminka dagaalkeenina waa lagu shaqaysanayay. Xasan baa xaggaa hubka siiya, Xasan baa Walaaqayay waxoo dhan xaggaasay ka wadeen. Caqli male, adi maxaa kuu dana, xagee kuu xasila, waxaasoo dhan male. Asagu waxa weeyaan 4 shilin sii haysto.
Oo maxaa inoogu mashquulinaysaa amba dee dadkan inaga daaya, share out ha u samaynina.
Haye, haye.
Haa, arrimaheen.
Halkani wax soo qorqoraya, eeg, halkani wax soo qorqorayaan oo marba wax soo qorayaan oo markaa
Ma ha iska soo qoro, shaashadu inoo qurxinayaa, hay soo qorqoro, iska daaya.
marka waxa weeye Waxaa iska soo qoraya, laakiin waxaan leeyahay, eeg, xitaa imika anigu lama doodo, waayo waxa weeye weligaaba ma jiro qof kaa qayb qaadanay maantoo dhan. Haddaad la doodid iyo haddaad ku xiiqdid iyo haddaadan ku xiiqin iyo haddaad bahalka hal erey isu keeni maysaan oo waxa weeye mag abada inuu garaabo habeen xalay tegey inuu garaabo. Marka waxa weeye anigu inaan la doodo waa iska daayey, inaan laba doodaba waxa weeye dooda dhex marto oo isdhaa bal waa kaloo dee kolley ehel baa tihiin, waxa weeye dhaleeyaa tihiin, bal waxuun bal waxa weeye bal inaad xun isku afgarataan abadan. Soo marmelaga markiisa ciyaalka mid yaroo yar baqayo oo ka kale intuu u raxo saa u wadaabiya, soo marmelaga halkaa soo dhaaf.
Maya, Allaha soo hadeeye, waa walaalaheena, Allaha soo hadeeye. Intaa
Anagu xumaan noo qabno, wallaahi xumaan noo qabno. Maanta xataa hadday yidhaahdaan waxa weeye war waxa weeye ilaa xukunkaanu doonanaaye hana waxa weeye hanala waxa weeye nala doono xukunka hana la saaro, waa kaloo aanu xukunno, war soo dhaweyna see ba uga baxdo waxa weeye bal waxa ku jira siday uga baxaan xisbigaanu ka qaybgeli lahayn, waanu tabataabin lahayn, waxa weeye waanu riixi lahayn, xulafanu la noqon lahayn, laakiin abadan may hay soo marin halka hay marin bal haddaba waxa gurigiisa uma socdo oo dhulkiisa uma socdo oo meel waxa weye wuxuu haysto uma socdo.
Waa
Waxaan ugu daro moojaane baalka 3 malyan baa laisin jiray, lagu kabi jiray sanawiyan. Iska daa wax laga soo qaatay baalka gobolka Sool. Marka waxa weye maalintii loogu tegey waxa weeye gacanta soo gashay, wax alla waxa lahayd ma jiro. Maantana waa sidii. Marka Ilaahay soo hadeeyey, Ilaahay soo hadeeyey.
Aadiya aadiya, war baaleefow, soo dhawow.
Inaan waa tukanaya.
Anagu waa isku daalay, waa isku daalay.
Waa islaamay, waa tukanaya.
Haye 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 adeer, haye.
Warkalana waan ku salaamaya ee bal ii warrano, maxaad haysaa? Wax update isiya bal maanta ne wax update xasan.
Haa, war maanta haa dee kolley Maraykanka waxaa laygu yidhi saacadda New York 3:30 galabnimo ayuu bilaamayaa hawshii ee UN-ku, oo annagana u dhiganta 8:30 yaga UK ama 9:30 Yurub. Marka dee
Caawa.
Haa, caawa, haa. Marka hawshaa waa sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee wixii kalena way iska socdaan, waadii iyo ma garanaysaa mudaharaadyadii iyo
Wixii qadaadweyntiiyo meel walba ka ooyeysaan arkaa iyo wixii qadaadweynta ku dhex jiray iska daba yaaci jiray meel walba oohin.
Haa haa haa.
War waxaan qadaadweyn Yaa war waxaan oohina waxay ma waan yaabay nio qalbada caadi wala jabtay, ma ogtahay niyo waxaan xun baa ku wada jira Somaliland yaho wax nacayb Somaliland niyo wax sida jinku maarata qur-aanka u neceb yahay u neceb yihiin ma ogtahay dadka.
War horta ha socoto. Qalbada wada jabay.
Bismillah, wallahi waxa oohin arkay waan yaabay baa.
Laakiin hala doodina baaleefow, qolalkooda ha tegina, waayo qofka markaad ka badiso maarag.
Waxa maxaa nagala doodaa dee Dood baa garanaya qof hadduu wax qirayo wax ogolayo dood garanaya lala dooda, ma wax ooyaya caytabaya lala doodaa? Waa cirka soo ridaa lagu qadaadweyn iyo wixii lamida niyo waxaasoo kale ayaa la sheekaystaa.
Way. Absolute.
Haa, af weyn
Twitterka xalay waxaan dhegeysanayey baaleefo qoladii reer Puntland oo ayaguna u diyaar garoobaya siday meesha uga tababashaysan lahaayeen oo ka tashanaya.
Aad Way Puntland waar Puntland way istababshaysay, hoosta ka diyaar garowday, way aragtay meesha maxaa ku dhex jira in aadan ma meel lagu sii noolaan karaa meesha Xasan Dheeqo gurigiisa hoostiisa iyo Suudiya xoo jooga ma guri ma Soomaaliya wax la yidhaahaa jirtaa? Ma jirto dee. Wax Soomaaliya la yidhaahay dabdaaya ma jirto. Iska qof nacayb iyo xanuun Somaliland ayaa ku gabada Soomaaliya, waxaa jeeda Soomaaliya ma jirto.
Qoladeennii ictisaamka ahaydee beryahaba aynu cambaaran jirnayna waa soo dhaweysay baa laygu yidhi ictiraafka waa soo dhaweysay ya.
Sax. Way arkayaan in lacag loo qabo cid walba in leen Somaliland lagu duulimaad yahay. Eedaar waxaan iga badabada ilmka maalin walba halkan lagula imanayo maalin anan haddii.
Ma ciid aan Soomaaliya ayaa gacanta ku haya iyo lacagta siiya iyo waxaanu mushahara siiya iyo waxaanu oo ciidana siiya, ma muslimiin ba? Hadday ciidan tahay de waayo waxaan isku sheekaanaya de kuwa maxay u yaqaaniin marka waa iska
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
War waa nimankii berigi dhow dagaalamay Somaliland ka baxay ictiraafka seege.
War ma nimanka ictiraafka sheegayba?
Nimankii ictiraafka seege weeye dhow, laakiin baalkii meel xun baad naga geysin, gaar Allah idinku riday.
Inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday. Iminka qowlaladay ku maraysa, cidi waxba kaa dhegeysan mayso. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan dhownaa walaal, iska wala dacwoy.
Haa, habboonay, soo dhaweyn adeer. War Sheekh Khadarow, xaramkii baad ka soo ducaysay oo Somaliland waa la aqoonsaday, bal soo dhowow.
Waar weli waan ku jiraa, waan joogaa weli, wada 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 wada, weli baan soo bixinay.
Maasha Allah.
Haddaba halkaa ducada mar walba soo duceey, ducada wad oo khayr ku inay khayr noo noqoto oo sharkooda Ilaahay naga qabto Yuhuuddana.
Maasha Allah.
War jiranaaro, waxaad iga warantaa maanta waxaa laigu wuri ra-iisul wasaarihii Israel wuxuu la kulmay Donald Trump, la kulmay koley la joogaa. Ani kol hoosna way ka weerriixayaan dee, waxa siyaasadana nama soo wada bandhigay dee, hawshan laga wada midaysan yahay kol, laakiin waa uu tago, uu la kulmay, uu la joogay maanta.
Haa, ninka la yidhaaho Baaleefo, in adeer maan arag wax cusub, wax cusub maan arag. Dee hawluhu waa socdaan 9 si saddexdii barhka Eastern Time baan u malaynaya.
Iyay wala joogeen gobol state ka mid oo Maraykanka ayay wala joogeenba.
Haa, meel bay jirta uu nuuc xiliyadan oo kale uu tago oo Camp David miyaa la yidhaahaa, oo hadii jiraale holodhayda ku qaato.
Haa, waa Florida, waa xeebta, waa xeebaha Florida meel uu degan yahay Trump.
Haa, meelahaas xilliyada Christmaska ay tagaa.
Madaxda tagtaa, madaxda tagtaa.
Haa, halkaasaan u malaynayaa. Mabaan anigu sii baadhbaadhinay xagga UN tan iyaga UN tina waa saddexdii barhka New York Times yaa la bilaabayaa baa laigu yidhi. Dee wax cusuboo kale maynaan arag. Mudaharaadada iyo
Dhamaatay. Wax kalaa soo ogaaday, wadan walba oo la ictiraafaba iyadaa ugu horeysay. Macali Eliteriyadan, Eliteria macalimka wadamada aqoonsada qura waa toba, waa gebgooda, waa wax yarta ma ogid iyo Dhama iyadaana ugu horreysay wadamada macal ma wada aqoonsan wadamada already waa iyada iyo waa ilaa 7 8 saasay ku hirgashaa, iyadaana ugu horreysay.
Haa. Okay, ma Maryland ba? Okay, deganaya, mahadsantahay. Haa, Maryland buu joogaa baa la haa.
Meesha keliya Afrika Meesha Afrika ay ku leeyihiin, meesha keliya Afrika biiska ku leeyihiin waxa weeyaan dee baashii Eritrea soo mugid.
Okay.
Eritrea waa meesha keliya, waa meesha iyada aqoonsatay, soo ma ogid? Eritreyaba iyada goris iyada horreysay, iyada aqoonsatay.
Odaygan beri hore lasoo laalaadin kari, lasoo laalaadin lahaa baalkii Asiyaasa Foorqe, beri hore ay soo laalaadin lahaa reer galbeedku iyo dee nimankan hoosta kaga jira.
Meesha baabuurka sitee ilaashataa waa iyada, soo ma?
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay, waan gartay. Maye, yahow, dee Twitterkii meelahaasaan egeegayey, qoladaa waan arkayay, qoladii reer Puntland aad iyo aad bay ugu weyn tahay ama ay u badan tahay inay nimankaasuna go-aanoo ay wadadeena qaadaan.
Waar xaggee tegayaan iyagu dee? Iyagu ma waxay haystaan, ma sharci bay haystaan? Xaggee u tegayaan? Halkooday joogayaan ee haynagu soo ciyaarsiinina. Halkooda jooga.
Ayagaaba xaggooda dee, ayagaaba xaggooda iska waday. Inagu dee inagu ilaa waxba uma hayne, ayagaaba hawshooda watay.
Aha, maya, nimankani marka hore ba wada socdeen, moogtay? Balaankan iyo waxaan laynagula dagaalamaya nimankii dhiga waa iyaga, soo mugid, ma fahanti? Nimankan Hawiyuhu markay cambuulada, caqligu waa seexdaa markay cambuulada cunaan, moogtay? Waxa ma dhigaan balaan istaraatiijiga. Waxa weeye road mapkii Garowe lagu sameeyey waaye waxa lagugula dagaalamayay intaasoo dhan, ma fahanti?
Absolutely. Laakiin imika eeg, ninka laga fogaanow siyaasadda maaragtay, imika nimankanu haddii ay xaggaa wax sidhaan kasoo abaabula, gidaarka inaga xigaa waa nimankan, moogta. Marka nimankan ban qiyaamada iyaga xaggaa ka xiga. Marka waa in siyaasadaynu cayaaro, waa in siyaasada cayaaro wey.
Waayo nimankan meesha, nimanka meesha iyaga laftigooda, nimanka meesha magaranaysa ayaa maamushaa, waa nimankii meesha ka qaylinaya wadaadada ahaa, soo moog. Nimankaasi waxaa odhan hala sameeyo ma sameeyaan dee, ma fahantay? Nimankiina waa kuwii meesha ka qaylinayay. Marka anu waxaan odhan lahaa reer Somaliland oo laydima kala sokeeye, new difaaca adkaysta. Inamadiini yaryaraa 20 jir ilaa 17 jirna waa inaad tababar u furtaan. Nin walowba inankaaga waxaad ku tiraahdaa ciidamada galniyo, ma fahantay? Yaa noloshaada lagu duulimaad yahay, wax iska celi ku dhe, ma fahantay? Qoriga qaado ku dhe, wax iska celi. Haddaad maanta waxba iska celin weydid, berrita dee, ma fahantay, berrita dumar iska noqo oo ha lagu rarto. Waa intaa weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay dowladdan waa inay xeryihii ciidamada furto ee tababarada, waa in beriiskii iyo loo sii diyaariyo iyo, magaranaysaa, diirtii iyo, magaranaysaa. Marka nimankan dheerare magaalada iska jooga ee, magaranaysaa, tiktokeradan iyo meelahan yaacyaacaya, dhammaantood waa in askar laga wada dhiganayo, ma fahanti? Maalinta loo baahdana waa in lagu yidhaa gala dagaalka, aabihin wase iska celiya, cagta wax mariya. Marka inamadii yaryaraayo waddankan xoreeyay bay maadareyaal 17 jira ahaayeen iyo 18 jiro, ma fahanti? Ninka ugu weyni waa 32 jiray ahaayeen. Nimankan maanta waaweyne 80 jirada ee dalka ka degay, ina Kaahin iyo Muuse Bixi iyo, ma fahamtay, iyo raggii dhintay ee waaweynaa iyo Dhegweyne iyo 30 jiray ahaayeen maalimahay tallaabeen, iyagoo saraakiilo 30 jiraa bay ahaayeen waqtigaas, iyo 25 jiro, 27 jiro, ma fahamtay? Inamada meesha ku dhintay 20 jiro, 18 jiro, 16 jiray ahaayeen.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Markaa wax iska celiya baan leeyahay. Waa ninkii Axmedna waan salaamaya. War Axmed, waa ku salaamay inaad reer baasato, soo dhowow.
Aad iyo aad baad inaad anna waa ku salaamaya inaad fogaanada soo maaha. Aad baan inaad kuu salaamaya, aad baan ku idin salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin inaad warnimayo. Wallahi halkaasaan doodiinaa waa halkaa waxaan ku haastaa ninka hadalkiisa iyo doodiinaase. Warnimayo reer Somalilandow, innaguna qabiil qabiil iyo waxaan waxba ahayn baynu isu kala qaybinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali horta inagu dadka Soomaaliyeed ma nibcin. Nimankaa Puntland baaba maanta wax ma garanaysaa yidhi Puntland waxaa jira alleele Israa'iil ha aqoonsato, cid waliba weliba ha aqoonsato. Soomaalidii dee waad aragtaa, Hawiyihii aynu soo dhoweyn jirnay baa inoogu magaranaysaay. Waxay u qaateen qoladii Hawiye Daaroodkii inayna leeyihiinba. Halka iminka ninka hadalkiisaas sitaa iyo hadalkiinaas, yacni sida aanu ciil qabo ama maanta calada iyo ciilkay qabtay iyo dadkeenu sidaynu isaga maaya dari xaal aynu ku jirnay, aynaan ogeynba qarankan iyo dalkan. War waxa laynagu soo qaaday, waxa loo qaatayba Xasan Shiikh futadu ka hadlayay, iska dacafkii ugu dhaafay, futadu ka hadlaya, futada, futada soo ma taqaanin? Wallaahi futadu ka hadlaya. Sida uu hadlayo nimankaa madaxda sheeganaya, waxaa filow dhiig la joogayo Muqdisho joogaa. Fiqi baad arkaysay siduu u hadlayey, inuu lahaa berigii dhawatay shaqaaqadii shacabkeenii wanaagsanaa ee reer Boorame, dhalinyaradii shaqaaqadii dee ku dhimatay, dee accidentkii mudaharaadkii ayuu lahaa hubka qaata. Wasiirkii gaashaandhiga Xasan Sheikh baad maqlaysa, gedi ma kala dhacaan wasiiradooda, danjirayaashooda, safiiradooda, gedi wacaanka ka New York jooga imika ee UN-ta jooga ee haddaad ogtay qadiyad cadaawadda uu Somaliland u qabo iyo kuwa jooga Washington iyo dee safiirada ay geysteen, ila gedi waa isku wareere. Waxay weliba ka sii daran, eeg xorriyaddii aynu geynay 60-kii ee aynu ku hungoobnay inagu, dee aynu ku khasaarnay, aynu xorriyaddeennii aynu u geynay, ila innagaa wax ka dhignay. Waxay u qaateen xataa waxa ka sii daran, anigu waxaan daraasaynayay maalmahan oo dhan iyo beryahan oo dhan, ilaa dee intii MAU-gii Muuse Biixi ula galay Abiy Axmed ilaa iyo maxay ahayd, intaa waxaan daraasaynayay bal nimankani sida yihiin. Inagu nimankan innagaaba nin dad waalanaba. Nimankan halkay taagayn waxay u qaateen baynayna leeyihin. Xildhibaanadeena iminka qaar baa la afduubaa la lahaa maanta sida loogu hanjabaya dadkeennii Xamar joogay. Iminka waa in lagu yidhaahdaa qof haddaa taa.
Ee London wax ku soo bartay Cabdinaasir iyo dhalinyaradii aviationka ee Somaliland ee weliba iyaga u shaqaynayay sidii loo dilay waad ogeed, foolxumadeedii sidii loo dilay. Waa ninkaan isla ilaah ninkaa yaa 100 u dila, nin yaa u dila 100 nin. Waxaan idiin sheegayaa nimayow, ag inagu ummadda Soomaaliyeed ma nibcin ama dhibaato lama jecmin, shacabkoodana ma dhibaataynano, laakiin maxay ahayd xukuumad ku sheegtaa iyo dowlad ku Muqdisho waxaad yacni iyo Soomaaliya waa in aynu ku fekernaa, caruurteenna mid walba ku carbinaa, aynu ciidanka wada qorano oo aynu dalkan difaacno oo aynu waxay u qaateenba xataa dhaqaalaheeni markay qaateen wixii aynu wada lahayn, maraakiib, doonyo, diyaar, wax walba way qaateen, safaaradii, wax walba, ila waxaas weli waynu wada lahayn oo dhaxalkeennii iyo hantideennii xitaa ilaa jinaafe taalay World Bank iyo meel walba, wax walba way qaateen. Waa adiga arkayay in la yidhi maraakiibtii Berbere soo gelaysay waxaanu ka doonaynaa lacag magaranaysaa haar kala siiya, markab walba inuu lacagta uu dee soo bixiyo, wax alaalihi wuxuu sida kaargoogiisa uu sheeshay u soo sheego oo dee cashuur ay mariyaan. E visa innagaa laynoo samaystay, yacni dee lacagta Hargeysa lacagta taallaa ee shirkadaheenu leeyihiin u malayn maayaba shirkadaha sida Dahabshiil iyaba xoolahoodu inay soo noqonayaanba imika siday ku socoto. Nimankani waa maafiya, ilaahayna ma yaqaanaan. Innaga imika waxay leeyihiin yuhuud bay qaar waxaan arkayay Hawiyaha oo reer Xamar ah, calankii Yuhuudda, calankii dowladda Israel waaba waa ninka Netanyahu waa gees gees dhale wallahi. Yacni waxaad ku garanaysaa haddaad ogtay imika hadda waxaan daawanayo Trump uu tegey, siduu qadiyadii Somaliland iyo siduu faraxsan yahay iyo siduu leeyahay Somaliland witugada baynu noqonaynaa labadeenu, US iyo Israel. Hadda wuxuu magaranaysaa u baarigayay uu lahaa waa inaad recognitionka Somaliland waan saxiixaya, iminkaan saxiixay, waana saxiixay, hortaadina waan ku saxiixaya, UN waan ku saxiixaya, waa inaad magaranaysaa wuxuu lahaa waa inaad iyo Ibrahim According waa inaad imika ila qaadato oo magaranaysaa inta shacabkaa loo garaacayay la caabo haddaan daawanayay waa galabta laba xiniyood weeye wallaahi. Netanyahu Turki iyo Carabba isagaa hooseeyeysu wax allaaliya waxay naga soo horjeedaan. Waxaan idiin sheegayaa niyow, anigu waxbaa baan dowladda doonaya inaan fariin u diro. Horta diyaaradii ugu dambeeyey, hubkii ugu dambeeyey, wax walba waynu helaynaa futadooda. Inagu nabadda iyo amniga dowlad dimuqraadiya oo dee dad ilaahay yaqaana oo islaamnimo yaqaana oo bini aadamnimo yaqaana oo dowladnimo yaqaanaynu cid doonan mayno, laakiin qaranka waa difaacaynaa iyo dalkeennaba. Haddii far ay soo qaadaan tobankaba waynu saarayna. Waa in la iska celiyo. Waxay u qaateen xataa inayna leeyihiin sida islaamka magaranaysa ayay marayaan. Dadkaynu moodayna dad Soomaaliyeed ee aynu dowladnimadeennii iyo calankeenii iyo ciideennii aynu wax walba magaranaysa u geynay ee aynu wax ka dhignay, iska da abaal ay noo hayaan ee kiina sayrka dadkeennii 500,000 oo qof, 300,000 oo qof baa lagu dilay caasimadda Hargeysa, Burco iyo Berberiyo, Ceergaabo lagu dilay, Gabiley, meel walba iyo Boorame iyo meel walba. Dadka waan ku dheeraaday, iga raalli hada yacni war.
Salaamu calaykum.
Weliba saasi waxayna leeyihiin imika waxayna leeyihiin in yar baan ku daraya, waxayna leeyihiin yuhuud bay raaceen, diintii bay ka tageen.
وعليكم السلام.
War diinta annaga diinna waxba kama taqaaniina, ka imaamkaabaa ku xadaye, waa idin naqaanaa, diintana annaga iskaga wanaagsan, calankaygana laa ilaaha illa Allah baa ku yaal. Waxaan arkayay qaar wallaahi calankii Israa'iil u sujuudayo Hawiyaha oo iska dhigaya inay dadka reer Somaliland waa say u caayaan dadka reer Somaliland. Marka waxaad ogaataan war dadkani noloshiina waxay doonayaan, ma maqli jirtay adigu dhimo, inay ina dilaan oo ayna dhammeeyaan oo iyagu ay noolaadaan bay doonayaan dalkeena. Waa inaynu qaadano go'aan adag oo aynu Soomaali iska celino.
Sidaasay jecel yihiin. Saasay rabaa.
Soomaali waa inaynu xasuuqno.
Kalaab weeye, kalaab weeye, ha u nixina.
Walwalaag no more. Qofka inagu gobaynu nahay, dad aan waxba inoo geysan xasuuqi mayno, laakiin Calankeenna tawxiid kale iyo Somaliland iyo dalkeena waa difaacaynaa.
Waniyo khadkiibaa culus. Khadkiibaa culus.
War no more
Shaashada garaaca. Waayo Hadduu
qadaaweyn.
Connectionka islooya, maxaa dhacay tolo?
Hala garaaco shaashadaha, garaaca inta ku jirta iyo intaan oo dhan.
Ambassador, halkaa ii dhig Halkaa.
Haddii kale una tuuray.
Waa kuu dhiiba horta.
Ambassador, halkaa ii dhig.
Waa xayraansane, waxaan ku leeyahay Dalkan waa inaynu difaacno oo nimankan aynu tusnaa.
Haye, haye.
Waxay u qaateenba inayna leeyihinba. Xasan futadu ka hadlaya, iska dacafkiyo iyo fiqi futada, hadda waa futada ayuu ka hadlaya, iska dacafkii. Wallaahi haddaad lectureskiisa, khudbadihiisa, ninka cambuulada ku koray, inaguna aynu magaranaysaa leen waa dad Soomaaliyeed walaaladeena, halka la marayo in xoolaheena la qaato, in dalkeena la qaato, in gebi layna leeyahan loo qaatayba. Waa calankii aad ogeed waxa dhiiggii xinjiray loo daadiyey, tiina sayrkii Hargeysa sidii loo galay, waddankeena aad ogeed sidii Somaliland loo galay, 500,000 oo qof oo dumar iyo caruur iyo magaranaysa xaq Allah aqbalo, maxaa looga adimay?